Bandhigga isgaarsiinta tiknoolajiyadda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Boostada iyo Teknolojiyadda ayaa waxaa ka qayb galay hay-adaha isgaarsiinta ee dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay horumarka dhinaca isgaarsiinta ee dalkeenna ka jirta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay weheliyeen wasiirada qorsheynta, arrimaha gudaha iyo boostada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo wareegay qaybaha ay ka kooban tahay carwadaasi, iyagoo mid mid u dul istaagay adeegyada lagu soo bandhigay halkaasi. Maamulaha carwadaasi Zakariya Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in carwadani ay tahay tii ugu horreysay ee abid dalka lagu qabto, isagoo xusay in 2 maalmoodna ay socon doonto.
Bandhig carweedkan waa bandhig carweedka ugu horreeyey oo isgaarsiineed iyo technology. Waxa uu socon doonaa 2 maalin. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaamacadaha kuliyadahooda ICT-da. Waxaa ka soo qayb galay telecom operatorska, kambaniyaasha bixiyo adeega telecomka, ICT solutionska, kambaniyada oo developerska ah oo kambaniyada internet service providerska, local registrarska ayaa ayagana ka soo qayb galay oo ah kambaniyada bixiyo adeega astaanta internetka ee waddanka ama .so-ga.
Wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan ayaa wasaaradda boostada ku ammaanay dadaalkeeda ku aadan horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka.
Sharcigii noogu adkaa oo 10 sano baarlamaanka yaallay, wasiirkii dhaqaajiyey oo hirgeliyey oo golaha wasiirada, labada aqal baarlamaanka, madaxweynaha, ilaa faafintii ugu dambeysay kusoo baxday, muddo sanada dabada ka waday oo bishkaranayay oo ku guulaystay. Markoona mahadnaqaan rabaa dhammaantiin arrintaa ila soo dhaweysaan.
Wasiirka boostada iyo tiknoolajiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in ujeeddada loo qabtay carwadani ay tahay dhiirigelinta isbarashada hay-adaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka.
Ujeeddooyinka kale halkan maanta u qabanay waxay tahay in dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee privateka iyo jaamacadaha ay noqoto goob iskula falgalaan, ee xogta isku wedeersadaan, siday u wada shaqayn lahayn, wada horumari lahaayeen, maanta iyo berri ee ugu doodaan. Maadaama waqtiga kooban yahay, waxaan rabaa in si yar aan u duul maro maanta meesha aynu taagannahay oo aan ku dhiiranay in carwo soo bandhigno, teknolojiyada iyo aqoonta heerka dalka ay leedahay lasoo bandhigo. Waxay u baahan tahay foundation ama aasaas in lasoo dhigo.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo carwadaasi si rasmi ah u furay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay isgaarsiintu u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Isgaadhsiintu markaa nolosheennii aad bay qarnigan 21aad u dhex xushay, qaybna ka tahay, innagiina inoo xukuntaa. Markaa sidee baynu uga faa'iidaysanaa weeye su-aasha ugu weyn ayayna hor taalla. Waxaynu ka hadlaynaa hadda isgaadhsiinta iyo waxbarashada, isgaadhsiinta iyo ganacsiga, oo ama e-trade ha aad ku ganacsatood wax ku iibsato. Kambaniyo waaweyn oo caalamina jiraan, adigoo Xamar jooga aad wax dalbato, laguu soo raro, online-ka aad ku bixiso lacagtii.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.